Soomaaliya waxa 1 iyo 2 isku haystaa Hawiye, Daarood, reerka saddexaadna way Isaaq. Reeraha inta kale waa 0.5. Reeraha inta kale dirta qaaqaawan ha noqoto, Sabaroonta ha noqoto, Raxanweynta ha noqoto, Belekajina ha noqoto.
Labadaa reerba way yimaalayiin.
Raxanweynta weliba Sabaroonta dhaanta. Raxanweynta waa niman dowlad leh oo maamul leh oo baarlamankooda iyo systemkooda sida Hawiyaha ula yimaada iyo Daaroodka. Ninkan waaba nin waalanba. Raxanweynta adiga Soomaaliya kaaga macno roon, waayo awoodda saddexaad ee dalkay haysataa Raxanweyn. Raxanweyn waxay qaadataa guddoomiyaha baarlamanka ee awoodda saddexaad oo dalka weeye. Madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ku loolama Hawiye iyo Daarood. Haantuu doonaysaaba ha qaadato. Hadda fiiri, awoodda saddexaadna waxaa qaadatay Raxanweyn. Bal xaggaad ka soo gelaysaa Sabaroonow? Ee xubnaha kale ee wasaaradaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanadana reerka Isaaq la yidhahdaa qaata. Marka inaad waa sidaa weeye. Marka Soomaaliya laga baxana, Hawiye, Daarood wixii Soomaaliya ka baxsan isku haysta. Hadday Jabuuti isla galaan, weliba Jabuutidaasaa ugu yaroo Isaaq baa Jabuuti inta badan 70% ka. Kenya waxa weeye Daarood baa ka, Uganda.
Somaliland bay ku-xigeen ka yihiin dee. Somaliland bay ku-xigeen ka yihiin.
Dee Somaliland iyaga Somaliland halka ahaa xaafadda Somaliland lama soo dhaafiyo. Nimankaa Somaliland ma soo dhaafaan Sabaroon.
Somaliland badee afka naga gelinaysaa.
Etoobiyana waxbay ka yihiin. Etoobiya walaa nimankan saraakiil iyo korneelaba ka yihiin iyo wasiirraba. Annaga arrinta kuu sheegna garaadabar reerkaa la digaan annagaa kuu tirinaynaa ka dambe.
Inaad fiiri, Etoobiya marka la eego Daarood baa kagale dee.
Maya, inaadan Etoobiya libintayda taalo u sheegan maayo, ma garanaysaa dhashii.
Kagama leh,
Laamiya waa
Libaaxad baa tahay, libaaxad baa tahay inaadan Etoobiya libin.
Kagamale maxay tahay? Dowladda dhan Etoobiya maamulka hoostaga miyaana yaa iskale ogaada ka yaa u taqaanaa? Ma waalan tahay?
Hadda maya.
Kilalka shanaad.
Ogaadan way leeyihiin, laakiin reerka Samaroon la yidhaa saddex wasiir mise afar wasiir.
Maamulka aad ka wixii intay soo
Afar wasiir baad ka hadlaysaa. Fiiri, nimanka Soomaaliyana maamulka inaad isugu xir baan sheegay.
Naga daa, naga daa Etoobiya, naga
Eeg, nimanka reerka yar Ogaadeen la yiraahdo 500 oo goor buu Daarood ka degaa. Hadda fiiri, dhalasho ahaan ma sina Ogaadeen iyo nimanka la yiraahdo Sabaroon, waayo Ogaadeen dhalasho ahaan wuxuu la siman yahay reer keliya ha Dhulbahanta jifi ahaan. Waayo markuu isagu Absamo noqdo, anna Harti baa noqonaya. Harti markaan ka tego ba wax noqonayaa Dhulbahante. Isna markuu Absamo ka tego Ogaadeen noqonaya ama Majeerteen. Labadaas mid ka mida la siman yahay. Etoobiya kilka Jigjiga iyo maamulka meesha ka jira iyo madaxweyne mar walba ka noqda. Itoobiyana madaxda ugu badan yaa ka noqda? Dee Ogaadeen baa ka noqda walaal. Dadka kale waa 0.5. Kenya marka la yimaadana Ogaadeen baa haysta. Soomaaliyana maamul Somaliland oo kale
Etoobiya heer deegaan anaga heshay war heer federaal u kac.
Heer federaal, heer deegaan iyo heer federaal.
Waxaad ka sheekeynaysaa afartan degmay ku leedahay Ay maamulaan.
Inaad heer federaal iyo heer deegaan horta eeg.
Sug sug inaadeer adigu.
Horta walaal
Adigu ii daa Culusow, ii daa Culusow.
Heer federaal.
Heer federaal u kac.
Heer federaal muxuu ka yahay dee? Noosha wuxuu ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Sug sug, anaa sheegay heer federaalka wuxuu ka yahay. Dhegeyso ware wuxuu ka yahay kuu sheegay.
Ciisa ka ah inaadeer muxuu ka yahay? Ciisa ah.
Anaa ku yeegay, anaa ku sheegay wara heer federaal wuxuu ku yahay, dhegeyso.
Ii sheeg, ii sheeg.
Wuxuu ka yahay, wuxuu ka yahay aan kuu sheegayaa.
Haye.
Hay-addan la yidhaahdo UNDP da federaalka, heer federaal ninka haysta waa nin reer Nuurade.
War maxaayad baad ka hadlaysaa? Dowladdaanu ka hadlaynaa annagu. Dowladda muxuu ka yahay?
Dowladda ay noqotay waan kuu wadaa, dhegeyso walaal. Waan kuu wadaa Dhegeyso.
Dowladda bal ii sheeg. Haye.
Wasiirka caafimaadka ee Soomaa, eeg eeg, wasiirka caafimaadka Etoobiya, wasiirkii hore caafimaadka Etoobiya, gabadh reer Dhuuraba.
Inaad miyaynu iska muran
Etoobiya naga daa, dumarkayga ka doobiya, dumarkayga kor ugu kaadsha, inaga daa Etoobiya. Soomaaliya.
War heedhe, miyaynu iska dee noo sheeg magaceeda. Eeg inaad magaceeda saddexan ii sheeg haddaynu halkaa gelinaynaa. War Etoobiya walaale, reerka wax ka ah macal Isaaq ku dar, macal Dhulbaanta ku dar, reerka Etoobiya ama federaal ama deegaanka labadaba reerka istaata waa Ogaadeen.
Dee waar waa Daarooda, waa Ogaadeen, maxaa la isku waalayaa?
Murmaynaa walaal. 120 xildhibaan bay ku leeyihiin.
Hadduu Etoobiya wax ka yahay Ogaadeen, waxa weeye Addis Ababa xildhibaan kala soo bixi lahaa.
Boqol iyo labaatan xildhibaan ku 120 buu ku leeyahay.
Kaliyaate Soomaalida eeg, dadka kaliyaate halkuu kaga leeyahy? Bal hal ii sheeg xildhibaanu ka soo saartay aniga Addis Ababa, ii sheeg.
War heer walaal, miyaa waalan tahay? Miyaynu iska muranaa dee?
Wallaahi bilaahi tallahi.
War ma kuwa eeg.
Annagaaba kule federaalka, annagaaba kule wasiir.
Anaaba federaalka kule Dhulbahantaa.
Xildhibaane.
Anaa xildhibaan ku leh, anaa Dhulbahantaa baa ku leh. Ogaadeen xaguu
Waxaad iga sheekeynaysaa dowlad deegaankan Etoobiyaad iga sheekeynaysaa aniga.
No, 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 federaal.
120 bay ku leeyihiin iyagu.
Ina dhiblaa Jaamac Dhiblaabaa weligii ahaan jiray federaalka.
Dhulbahantaa ku leeyahay dee, haa, maba yaqaanin.
What are you talking?
Anoo Dhulbahantaa baa ku leh. Jabuuti anigu afar xildhibaan baa ku leh.
Jeertana ku leeyihiin.
Baan ku leeyahay Jabuutida arkis Daarood meesha
Iyo xeelaalyaha guud ee qarankana waa
Fiiri,
Wasiirka maaliyadda
eeg, horta inaan isfahanno yaynaan murmin. Daarood meesha uu ugu kursi yar yahay mataqaanaa waa Jabuuti ee uu xaaraanta ku haysato nimanka la yidhaha Habar Awal. Ahna reerka Habar Awal baa kaa waa ahna.
Shoolada Habar Awal xaaraan kuma haysatee, xoog iyo cudud bay ku haysatee. Shoolada Habar Awal ka fogaanaysa.
Maya, inaad isugdii Inaad isugdii isug inaad eeg, waxbaa laysu qiraa meesha leeyahay Jabuuti.
Ethiopia,
Marka Ciise laga rabo reerka ahna waa reerka Habar Awal la yiraahdo. Hadda dhegeyso.
Taa Wallahi been baad ka sheegtay, billahi tallahi.
Oo see uga sheegay 28 wasiir baa maanta beeta la magacaabay.
Waxay Habar Awal ku leedahay sheekh waa saxay. Hal waxay ku leedahay hal wasiir iyo bahalkii baarlamanka iyo bahalkii gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka.
War maanta maxaa la magacaabay? Miyaa waalan Niyo Soomaalida waa iska
Labadaa haybood bay ku leedahay, labadaa haybood bay Habar Awal ku leedahay.
War maalinta fiiri.
Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha guduhuba waa nin Samaroon inaa inaad
War inaad sug sug. War hadda maalinta dhaweyta imise safiir baa la magacaabay oo Somaliland, imise wasiir baa la kordhiyey maalin dhaweyd?
23.
23 safiir iyo wasiir isku jiraa la magacaabay.
Waxaynu ka hadlaynay inagu bahalkii.
Oo safiirka iyo wasiirka iyo
Waxaanu ka hadlaynay jagooyinka sare.
Dee jagooyinka safiirka wareedhe, safiirka iyo wasiirka iyamaa qaalisan?
Jagooyinka sare ka hadlaynay inaad
Aqoonta ba kala aqoone. Safiirku waa dalkoo dhan buu maamulaa, wasiirkuna waa hay'ad ka tirsan ee xukuumadda. Miyaa waalan tahay adigu? 20 baa la magacaabay iyo saddex. Fiiri.
Safiir hadday noqotana libax, waxa weeye Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba saddex nin oo walaala ah oo Maxamed Case ah ayaa hal mar uga kala ahaa saddex wadan oo kala duwan, ma garanaysaa? Ee lagu soo celi Soomaaliyadeeni baynu wax ku kala goosanaynay. Mar haddaad tiri maxaa odhanayay?
Wareedhe, Soomaaliya iska daa wareedhe. War inaad ir Soomaaliya iska daaba. Soomaaliya waxba kama tihin. Soomaaliya iska daa. Etoobiyaad waxba ka ahayn, Jabuuti baad waxba ka ahayn. Meelba ninka Sabaroone ugu badan waa ninka ama hal ka haya ama laba.
Waxba iska fahmeen Markaase.
Maxaa dee ka ii sheeg inaad ilaa eeg haddaynu halkaa gelinaynaa. Sheeg intaad ka haysid Ogaadeen intuu ka hayo, Dhubaanta intuu ka hayo, intay saqka hayo, waxba halkaasaynu soo dhigaynaa. Maxaad ka sheekaynaa?
Mayn soo baadhnaa markaa xogtaa?
Haa.
Xogtaa ma haye.
Soo baadho.
Xogtaa ma haye.
Soo baadho, habeen dambe ii keen iyadoo dhammaystiran. Inaad Jabuuti
Iyadoo magas ku jirtaa ku keenaa.
Inaad mid baan ku hayaa. Horta dhegeyso.
Mid baad
Inaad meesha Daaroodka lagaga badan yahay waa Jabuuti.
Jabuuti anaa reer niyow, dhegeyso garaadow, anaa wadankayga baad ka hadlaysaa hadda. Jabuuti niyow anaa ka duubin jiray, laakiin Farsiis baa gacanteeda ka saaray naadir wallahi.
Inaad maya, Jabuuti yaa madax kaa? Runta markaan isu sheego inaad
Iminkaan madaxweynuhu waa nin Ciise weya iminkaan.
Maya, Ciise iska daa. Soomaalida kale yaa Ilaah baan kugu dhaariya ugu badan muuriyow? Run baa ilaa laga hadlaa.
Oo Soomaalida kale waxaa ugu badan Habar Awal oo weliba qaybta Sacad Muuse. Marka Soomaalida la eego.
Dee haye. Inaad run baa laysu sheega. Haa, bal maxaa marka Sabarone marka maxaad ka tahay? Waaye waa kaas.
Ma khadraa ku heleen miya? Khadraa ku heleen.
Waxay doonayaan ha ku heleen inaade. Waxay doonayaan ha ku heleen.
Raggan way iswataan naadir, fiiri, raggan way iswataan. Binu Haashim waxbay ciyaarayaan. Annaga maaragtay waa naga ilaaliyaa Jabuuti naadir wallah. Aniga niyo adeerkay, wallah adeerkay ruma ayaa ahaa maaragtay madaxweynihii horreeyay naadir, Jaamac Siilici, wuxuu nin maacasu ahaa naadir, waxaa 1950-kii.
Maanta dhan waxaan dhaadhicin kari lahaa raggan.
Igama dhaadhicin, waxaan kuri Jabuuti anigu
way isugu tageen magac daaroodnimo ay isugu soo raaceen.
Inaad maya Inaad horta been lama sheego, dad bayna maqlayay. Waxaan ku anigu Jabuuti waxaad ka noqotay war uma hayo, laakiin xilalka hadda ugu badan, macnaha hadda odaygan yar intuu haysto xilalka ugu badan ee Soomaali ee mar walba la magacaabo, reerka Habara walba ugu badan. 23 buu magacaabay niyo, wada agaasime iyo agaasime ku-xigeen iyo safiire. 23 buu magacaabay keliya Habara wala. Miyaan waalantahay adigu?
Waa runtaa garaado, taas waa runtaa, laakiin waxaad ogaataa inaadar Ismaaciil Cumar hadda imika ninka madaxweynaha wuxuu dhashay 1940 something buu dhashay, 1944, 1945 meelahaas uu dhashay. Markuu aniga adeerkii madaxweyne ka ahaa 1950, Ismaaciil Cumarna adeer jir dhabu joogay inaad canjeero ku cunayay, saa ma ogtahay?
Waa waqti hore, waqti hore dee anu waqtigaa ma garan.
Warada beenta iska daaniyo meeshan Xasan Cumar, odaygii ka horreeyay Xasan Guule Absidoon baa ahaa.
War Xasan Guule 77-kii buu ahaa inaadeer.
Ka hor xornimo ma jirto, maxaad beenta u sheegaysaa? Xornimo jirtay ka hor.
War Xasan Guule waa 1950-kii inaadeer.
Una arbaanta naga daaya Sabaroonay.
Cali Caaraf, Cali Caaraf baa ka ahaa markaasna madax.
Cali Caraf wuxuu ahaa dabadhil.
Cali Caaraf wuxuu ahaa mataqaanaa? No, no.
Garaad, waa ku salaamay. Garaad wiil Ciise soo galay.
Canfar buu ahaa.
Garaad wiil Ciise, ninkii dowladda lahaa baa soo galay. Yaa sheeganaya dhulkaygii?
War qaylada naga daaya.
Yaa dhulkaygii sheeganaya? Nin Ciise soo galay, adeerow, 77-kii.
Sug, sug,
Dhegeyso waraa, waraa dhegeyso.
Suga.
Waraa dhegeysaniyo.
Suga, inaad u kaadi, sug, sug.
Gelinta aniga dee.
Inaad u kaadi, anaa kala weydiinaya. Sug, nin baa anaa siinaya. Ninka Ciisow,
Orod reer Xareed iska xoreeniyo miskiyo, orod reer Xareed iska xoreeniyo.
Wareedh, inaad racay meesha ma taalan, dhegeyso Ciisow, siyaasad baa laga hadlayaa. Ciisow, waxaad noo sheegtaa Ciise marka laga yimaado Soomaalida kale dadka ugu xilalka badan ee Jabuuti ee xil ka soo qabta intii Jabuuti jirtay, reerka la
Ilaahay ilaa garaadow.
Wasaare miyay ka soo mareen?
Garaad Kugu maallay horta, garaad horta kugu maallay, waa ku salaamaya kowdhe.
Ay, inaad cayda
Horta Samaroontu waa iska sheekaysaa, Samaroontu waa iska sheekaysaa une Habar Awal baa kaga badan niyo, run baa fiican.
Habar Awal marka Habar Awal.
Xitaa Isaaq maa, Habar Awal keliya.
Habar Awal imise kuraasi bay ka haysaa Jabuuti?
Habar Awal adiga ku dhawaad dhowr iyo toban, wallaahi haddaan bel la sheegin.
Okay, Sabaroon.
Dhowr iyo toban kuraasi way haysataa.
Sabaroon imise kursi bay ku haysataa Jabuuti?
Wasiirka beerahay leedahay, Jabuutina beeraba ma laba.
Kow.
Samaroontu wasiirka beerahay ku leedahay Jabuuti, Jabuutina beeraba ma le.
Maya, isu kow wasiirka beeraha kow.
Badaan Macaaneeyaa buu yidhi, moogtay kaas. Ya?
Inaad fahmi wasiirka beeraha kow, imise wasiir bay ku leeyihiin nimankan?
Dee aanu hal wasiiruman garanaya wallahi, kaasina waa wasiirka beeraha, walaal.
War ninkani waxa weeye wax kamaba war hayaban iyo meesha uu ku nool yahay.
Maya maya Ninkan waxba kama warhayo. Anu cadaalad baan jeclay inaan wax ku baaro.
Ah, waxaa kama warhayo Ninkan waxba kama warhayo.
Odayga Xasan ha soo qabsada, Xasan baa reer Jabuuti. Nin cadifadu ma fiicna, eeg, waxbaa la kala kororsadaa. Baasha aabbaha nacalaa ku yeelaan uma jecli, waxaan jeclay in realitiga lagu noolaado. Odagan yaroo iska cadiifi.
Nin odayga yar waxa weeye waa iska
Galaa, su'aal baan weydiinayaa. Xeraalyaha guud ee Jabuuti soo Dhulbaante maaha?
Haa.
Attorney generalka. Su'aasha rabaa inaan ogaado.
Haa.
Haddaan laga qaadin waa taas ku ogaadey.
Ma isagii baa isagaa.
Wuu joogaa, Jaamac baa la yidhaha, wuu joogaa.
Jaac baa la yidhahda, wuu joogaa.
Okay.
Kama degaba odagaasi.
Aad iyo aad.
Iyo afar xildhibaan.
Innagaa dhaana markaas war.
Afar xildhibaanna waa ku leenahay inagu. Ma inaad way ku leeyihiin.
Jabuuti ku dhaawaya.
Nimankan wasiiray ku leeyihiin, inay saddex yihiin iyo inay laba yihiin ma garanayo, laakiin meesha Jabuuti reerka ugu badan marka laga reebo reerka meesha iskale, reerka ugu badan waa reerka leeyahay Habar Awal. Waxbay war habeen dhaweytaana yaaba warqadii inaan mobilka ka dhexlayaan u malaynaya, 28 wada agaasime iyo arrimo dibadeed iyo safiir baa loo magacaabay.
Yaa gacalka way wanaajiyeen, gacalka way wanaajiyeen moogta.
Hadda cid kale maaha, ahna Habar Awal, ahna Habar Awal hadda wallahi.
Gacalka wallahi way wanaajiyeen.
Fiiri, Habar Jeclo kuma jirto, Habar Yoonis kuma jiro, waa Habar Awal.
Populationkii halka
Ma maxaas waa yarada iska daayo, waxba waxaas ma
May gacalka waa la wanaajiyey daad.
Iyagaba abti baa loo yahay.
Libintana
Kuwaana way dhaleen wareedhe. Fiiri, Sabaroontu way dhashay madaxweynaha, waxna kuma cunaan. Sabaroontu way dhashay madaxweynaha, soo moog?
Wallahi.
Wallahi way dhaleen.
Ku horeeyay oo nin anaga reebtay oo nacalaabikyal kamana qadayna meesha. Dhegeyso.
Haddii naag wax tarayso, madaxweynihii dhammaa hooyadiiba ah, maxaad ka sheekaynayna?
Baabtiyaashiinu hagaajiyay.
Abtiyadii haa, laakiin nimankan iyaga
Wallahi raggii may dhulkan xitaa raggii lahaaba waxay ahaayeen rag, ma garanaysaa, Jibriil Yoonis ay ahaayeen oo Afgaduud la odhan jiray, ma garanaysaa? Afgaduud waad garanaysaa, ninkan dee Nuux Taaniye ku xiga haddeer. Waxa weeye reerkiisa beerahoogii baaba kuba yaalayba halkaa iyo Jabuuti oo markuu imid gumaystihii dee raggii ugu horeeyuu la kulmay, ma garanaysaa, Jabuuti lagala wax ka saxeexdayba ragga Dabuusey bay haayeen. Kadib Canfar buu tegey, kadib saasuu Jabuuti kula wareegay Faransiisku, ma garanaysaa. Ninkii ugu horeeye au Faransiiskuna dee meesha ku beertay ee dee ma garanaysaa dadkuna soo doorteen ee madaxweyne ka ahaana nin wuxuu ahaa Jaamac Siyaad la odhan jiro, nin Samaroon ahaa, ma garanaysaa. Marka Jabuuti niyo waxa weeye gumaystahaasaa gacanteeda ka saaray. Niyo anu dagaal kaliya tan weligiiba ku jabay, ma garanaysaa. Niyo haddan Gadabuursay ahay dagaalkaa ku jabayna waxaa niyo dagaalkii aan la galay bahalkii nimanka waqooyiga gumaystayaasha, ma garanaysaa. Nimankaasaa meelo badan igala dagaalamay niyo oo halkaa, ma garanaysaa, hadday dee dhul noqoto, hadday noqoto, ma garanaysaa, ayay aqoon hadday noqoto, dee niyo meel walba, ma garanaysaa, cirib bay igaga hayay moogti. Waay weligiiba muu arag dalalka Africa oo dhan buu soo marayay moogti. Weligiiba muu arag qof soo hor fadhiisto buug iyo qalin soo qaata, ma garanaysaa, idhahda libax ku dhali maysid, ku tarmi maysid, san samayn maysid. War waxay dee dadkani amrayaa buu yidhi, war waxay Afrikaankani amrayaa, ma garanaysa. Marka niyow taaba kama soo kabanba, Ilaahay baa leh, taaba kama soo kaban. Ninba dee mar buu libin lahaa, ma garanaysa, ninba mar buu libin lahaa, mar buu iga maqantay libinta niyow taas.
Fiiri, meesha laydinka haystaan idiin sheegaya, Sabaroona, meesha laydinka haystaan idiin sheegaya inaadeen weydinaan ogeynay meesha laydinka haystaa. Anigu waan u fiirsaday, anigu Sabaroon reer mooqo, laakiin baraha bulshadaan idinku bartay. Reerka Sabaroon la yiraahdaa Iyaga waxa weeye saxaasida, iyaga iscadaaba. Hadda laba qof oo sabaroon haddii ku yimaadaan, ama wiil iyo gabadh ama laba qof, hadalkiisuma daysanaya sida reerkaad aragtay tirada badan Isaaq ama Daaroodka tirada badan hadalkiisu ku daysto